Hees caynkaasoo ah dee laxamkeedu saasuu ahaa ayuu ahaa. Ha heestaa inkastoo anigu aanu xoogaa anigiyo walaalkii Cabdiraxmaan yar xawanay Cabdimaalig oo kuma caddayne oon ku yidhi, "Cabdiraxmaanow, heestaniyo maxaa ku jiray? Midhaheedu muxuu ahaa?" Midhaha heesta wuxuu ahaa, heestaasi waa heesta tafaafulka baynanka dabagelisaanse. Heestaniyo midhihii ku jiray maxay ahaayeen? Anigana warba halkaa igu soo qoray, anaa sheegi doono waxaan ku heestaa ku camaalaqay. Anuu heestaa waan diiday, waayo heestaa markuu qaaday kadib weligaa wataha weligaa imeermeeri mar kastaba imaa weeli. Deedna maalin baan walaalkii Cabdiraxmaan, ilaah marka hadduu maqlayo de kulli way daawadaaye ninkaas mar dhow ii soo wacaya kulley ayaa in ayaan maalin baan markii la xidhay ee haddana la soo daayey ee haddana mar labaad la xidhay ayaa niyo heestii berigii uu qaaday ninkaasi amaa laga raacay adiguna imeermeeri mar kasta mar kastaba imaa weeli bay heestu. Baasaan ku iri, waani Cabdiraxmaan, ninkii waaba lagu meermeeriyey, waa kan Muuse Biixi ku meermeeriye, heestu matafaaful baabay ahaydba. Intaas horta waa qosol oo walaalkii ninkaan laxmanaynaa ee dee isku laxmanayna waa walaalkii oo isaga Cabdimaalig. Markaa waa ninkaa wadaadkaa dee horta aad arkaysaan. Haddaba intaasi waa hordhac. Baaraka Allah fiikum. Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon samafale, dee ninna maanta uga sheekayn maayo wanaagga uu sameeyey. Alkhayru ee buu rasuulku weydiiyey asxaabtii salawaatullaahi calayhi wasalam. Markaasaa asxaabtii ku dawaqday, Abubakar iyo Cumar iyo Cali way ku dawaqeen, afartii khalifa raashidiin iyo asxaabtii kale. Dagaalkii Beder baa iyo Uxud ma xasuusta mid baa laga soo noqday. Markaasuu yidhi, alkhayru yanfacu linnaas, waa ka dadka anfaca. Ninkan wanaagga uu sameeyey iyo inta hooyo ooyeysa oo silcaysa uu gacan qabtay iyo inta uu dad dhibaataysan wax taray, ma jiro koonka Soomaalidu degto qof la midoo intiisaa sameeyey. Aan isku raacantaa taa, aan isku raacno Cabdimaalig, taa waan isku raacaynaa. Iska daa bal ninkan shaksigan aan idiin sheego inta aanan u gelin yaa xidhay iyo siduu xidhan yahay iyo cidda xidhay oo aan soo ogaaday anigu intaanan gelin, waxaan gelayaa ninkaas khayrarkiisa waxa lagu xasuustaa oo anigu taaka taakada aanu la socdo walaalka yahay, samafalkan aan ka wada shaqayno. Waa ninka buu ahaa isagoo jeel ku jira oo xidhay Muuse Biixi xilligaa oo Muuse Biixi u xidhan iyo xukuumadda, nin kale oo xabsi daayin lagu xukumay oo jeelka ku googo'i lahaa oon weliba aan Soomaaliba ahayn oo Oromo ah oo nolosha ka quustay intuu nin dilay ka soo daayey ee intuu oohintii ilmihiisa uu iga sheekeeyey aniga. Wuxuu yidhi ninkii oo heqda hayaa salaaduu iska tukadaa buu yidhi. Nin waa daynankii hadlay arkaysiin af Soomaaligana bartay. Salaaduu iska tukadaa. Salaaddii markaan wada tukanuu dhameeyey ayaan ku soo jeestay. Arrintaa cidigu muu sheekayn, anigu naga sheekay. Ayaan markii aan salaam naqsaday ayaa dabadeedna waxaan arkay buu yidhi ilintii halkaa ka daaysay, halkaa ka daaysay oo halkaa garhkiisa tifiqdaa ka haysa tifiq. Markaasaan weydiiye on ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad walaalooyeysaa? Markaasuu yidhi, waxaa wax cid wax ka qaban kartaa oon Ilaahay ahayni ma jirto. Marka Ilaahay anoo tala saaranaya ilmadan iga timi buu yidhi. Walaal baan ku yidhi, dadku haynaga tagaanay, sug. Dadka markay tageen buu waraystay. Wuu u sheegay inuu naf ka quustay iyo nolol iyo hawo dambe inuu arko. Xabsi daayin qof lagu xukumay ka waran? Carabtu waxay tidhahdaa fi sitiin daahiya, fi sitiin alif daahiya bay dhahdaan. Aad baa markuu iga sheekeynay qisadaan u fiiriya ninkan, ninkan fiiriya, ninkan indhaha aad ku eegaysaan dadkiina idinla mida, khaasatan dadka khaaska aan u tilmaami doono aan dhowto ee Hargeysa degan ee cuqdadu dishootayow, Shaksiga aad la gorgortamaysaan, aad rabtaan inaad gaadhaan, waa shaksigaa wey. Inankii Oromada ahaa indhihiisii ilmadii buu ka biyey. Ilaahay bari buu yidhi, salaatalxaajo aan tukanno inuu arrimaheenna Ilaahay noo aqbalo. Waa imise deynta lagugu haystaa? Waa intaa deyntii waxaan maleeyaa $15,000 bay, ilaa 17,000 oo dollar bay lacag tahay, iyo in ay saamaxaan faamiligu inanku ka dhashay. 15 sano xidhnaa baan malaynaya. Wadinkii dee tifiyada ka daawaday de si fiican uma ogo. Markiiba wuuna soo wacay, samafalayaashii gudaha ku jiruu wacay. Hadda jeel buu ku jiraa ninkaasi. Hadda isaga ayaa cadaadis ku jira oo ay dad isleeyihiin, ma Etoobiya aad u dhiibtaan mise cadaabahaad ku fogaysaan, oo rag kibray oo meelo lada fadhiya u khalaaweynaya inankaas sidii nolosha loo dhaafin lahaa ama Etoobiya. Dhowr jeer buu ku sigtay xataa in Etoobiya loo dhibo ninka, laakiin waxaa la mari waayey shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo qaylisay oo tiri, "Waar waa xaaraan caynkani, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa waslad xalaala." Ninkii maalintii uu ininkaa oohinta indhihiisa ka biyey waxaa u dhaxeeyey 8 cisho markay lacagtii soo dhammaatay oo uu saamaxnaantii u qaaday ee uu dabadda soo dhigay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min adaalimiin. Bal walaalayaal eega, war shaksiga caynkaasa miyaa loo quuri karaa? Xabad loo quuri karaa? War shaksiga caynkaasa miyuu istaahilaa in la xidho? War shaksiga caynkaasa miyuu istaahilaa inuu meel xun lagu tuuro? Waxaad ogeydeen hooyo kansar ku dhacay oo ay faamligii dhalay ka khashaafayeen oo la karantimeeyey, oo intuu u gurmaday aad ogeydeen inuu guri u dhisay, oo aad ogeydeen noloshuu geliyey, oo aad ogeydeen lacagta dhowr iyo 30,000 oo doolara gacanta ka saaray markuu guriga u dhameeyey. Waxaad ogeydeen nin kale oo baras lahaa oo isagana laga khashaafi jiray oo la karantimeeyey inuu isna saas, inkastoo inantii dhimatay markii dambe, markay muddo nooleed way dhimatay. Kam ama imise qof baad ogeyd oo ninkaa aynu walaalaha nahay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Walaal share gareeya, waa idinka balaayadaba share gareeya, qaarkiine share gareeya walaal ku qabta share. Walaal intiinaa ku jira 150kiinaasi sidaa u share gareeya, shaashadana walaal garaaca. Waa markhaatiga xayga ahee nool ee garanaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu yahay. Isku qabiil ma nihin, magaca Isaaq baan iskugu nimaadnaa, nin Habara walaanahay, nin Sacad Muusaa baanahay, nin Makaahilaanahay yacni, laakiin waxaa naga dhexeeya samafal baanu ku wada jirnaayo. Waxaanu ka wada shaqaynaa hadiyadda la yidhaahdo atacaawanu cala albiri wataqwa, inaan ummadda caawino. Waad maqlayseen hadda dadkiini ku jiray qolkani, inaan 10 sano ka hor aan caawiyey baa halkan iiga mahadnaqayey oo aan ilaaway magaciisii. Haddaad kibirto ood ummadda disho oo aad ummadda caawin weydo oo aad awood sheegato, naaraha Ilaahay baa ku cunaya. Haawiya iyo sakiira, saciira iyo saqar iyo naaraha Ilaahay tiriyey baa mid ka midi ku cunaysaa ee ku talagal. Hadhow dadka ninkan dulmaya waa dad aan soo wado, anaa sheegi doono, laakiin ninkani wuxuu ku xidhan yahay dulum ayuu ku xidhan yahay. Maxaad badda uga hadashay Soomaalida? Maxaa talabaad Etoobiya u soo hadal qaaday weeye wuxuu maanta ku xidhay waa labadaa kiis. Maxaad badda u soo hadal qaaday ee badda anagu aanu iibinay aad u soo hadal qaaday? Waayo waa nin suxufi hadalkiisu meel fog gaadho oo saxafi lamidii koonka Soomaalida kuma noola. Hadalkiisu meel fog ayuu gaadhaa. Mar alla markuu shaashada saa usoo fadhiistay, walaqad karramnaa bani aadama bilaa ilay, bini aadanka waan karaamaynay, wadinka arkay wejigiisa nuurka ka baxaya, ayaa markiiba sheekadiisi dhaawac waxay ku noqotay kuwii jaasuusiintii, kuwii badaheenna iibsanayey, kuwii dalkeenna iibsanayey, kuwii dalkeenna u horseedayey inay Oromo soo degto oo layna xukumo oo 50 sano, 90 sano intay ku dhalaan jiilashaas ay dalkaynagala wareegaan oo Soomaaliya oo dhan 16-ka milyan ee ku nool 120-ka milyan ee Itoobiyaanku ina qabsadaan. Hadhowna free free maxay taraysaa? Dee gebigeennaba jeelasha Etoobiya baynu gebigeennaba inoo wada diyaaroo laynagu guray haddaynu Soomaali nahay, haddaan laga hortagin wuxuu ninkaasi ka hadlay.
Cabdimaalik waad ogeydeen, ninkii dameerka, dameerkii waad ogeydeen qurmay ee ninkii raranayay axmaqi siduu u raranayay raranayay, markuu garbatiree ee uu luga beelay uu iska tuuray. Dameer ninka ka tegi waaye ka war. Ilaahayna wuxuu leeyahay: makhluuqayga nabadgeliya oo ilaaliya, qofka makhluuqayga badbaadiya aniguna jannat alfirdows alaclaa baan uga bineeyaa guri gasara gasar. Nin waalan waad arkaysay oo la nacay oo lugtu ay gooday, lug la gooyey oo lugtii kalena xadhig lagaga xidhay oo ciidda qasanaya Burco, ciidda saa u qasanaya, ciidda sidaa u cunaya, inuu ninkii fadligiisa iyo fadliga Alleh Ilaahay baa fudaydiye inuu ninkii guursaday, xataa guri dhagaxa u dhisay, noloshii ka saaray, lacag siiyey. Waad arkayseen, indhihiinaad ku arkayseen, aniga been ma sheegayo. Waxaa la soo qoraya: Ilaahu cidda dulmisayna mubtaas leedaa tiri, Ilaahu cidda dulmisay masiibo ku rid bay tiri. Waa runteed, Ilaahu ku rid yaa Rabbi. Ilmo Muuse Biixi baa halka malaynan deeqa ugu qorantay duniya. Waxay tiri: macalin beenaale cuqdad u dhimo. Waa Muuse Biixi baa adeero ah. Waan soo wadaa, iska dhegeyso. Ku tuuri maayo, waan tuura anigu dadka halkan ka soo xaytamee, kuma tuuraya aad dhimatid maanta, iska dhegeyso. Ninkaas waa shakhsiyada aan la heli karin. Ninkaasi inta oo ummad gacan qabtay, waxaan xasuustaa wuu nala soo hadlay annagoo qurba joogta ah. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah, khayrka lagama sheekeeyo, ayuu wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay 500 oo qoys oo dan yaraan soo kontaroolay, calaa nin inaad $150 kugu qortaan. Caruuraha waxaa laga yaabaa inay waalidood anfacaane, bal aynu cuntada yaray cunayaan uu kaga ko calaa 100 iyo 150 buu ka soo dhigay. Wallaahi waan xasuustaa, kuwan qurbajoogtu dad goba baa ku jira oo fiican oo iimaan qaba. Markiiba hawadaa lagu qaybsaday. Ka sheekayn mayno annagu, khayrka kama sheekaynayno, laakiin ninka awoodaya waa ninkaa indhaha yaryar halkaa inaga soo eegaya inuu 500 oo qoys intuu shacabka u soo bandhiga Soomaalida yidhaahdo nin walooba 100 soo bixi, oo dadkii carruurihii beriga ah hawshaa aanu ku bilownay qaarkood jaamacaday ka baxeen, qaarna way shaqaystaan, waanay wada waaweynaadeen. Maa axlaa wamaa ajmal, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, inuu qofkaas yar aydhiyooyinka uu soo bandhigaa ay keenayaan inuu malaayiin qof anfaco. Alkhayru yanfacu linnaas. Bal hadda u fiirsada madaxweynaha qaranka Soomaaliya, meesha la yidhaha Somaliland la yidhaha, Muuse Biixi Cabdi, ninka oo aanu ilma adeernay anagu, nin Sacad Muuse, 5 sannadood buu haystaa. Sanadkii lixaad waa u dhammaaday, kii toddobaad baa hadda gelaya oo labadu ku darsaday. 10 inan oo reer Samatarkuu ka dhashay ee jilibkooda oo uu wax taray ma la soo sheegayo. Iska daa 10 inan oo reer Somaliland ah oo uu xirfada u sameeyey iyo cid alla ciduu wax taray. Waa kii talada loo dhiibay, waa kii weliil amarka ahaa, waana ninkii labada jeeroo horeba ogaa xadhigiisa ee la marsaday kaarkiisa Muuse Biixi, ee mar intuu xidhay haddana ka daba yimi marlabaadkii, haddana marlabaad, haddana sanad iyo 5 bilood, 3 sano hore inankaasi soo laacay liajli arrinaan ka sheekayn doono darteed oo soo socota. Maantana inta lasoo qabtay 2 saacadood ka hor baan anagu wada hadlayna xilligaa. Waa bal shaashadda ii garaaca walaal, kuwii xumaa ilmo Muuse Biixibaa ayaa igu wadaa, muxuu ahaa, way ribood bay igu wadaan. Ninkani dulmiguu necab yahay. Waxaan kaloo doonayaa duubta Cabdimaalig, wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, waladii biyadihi mulku, Ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inaanu shaqo ku lahayn xisbi Shabaab la yidhahdo iyo xisbi kale toona. Waa walaalkay, aqoon baanu leeyahay, waanu wada hadalnaa, waa ninkaan wada shaqayno, waa walaalaanu nahay, waa dahab wasla dahaba. Waxay yidhahdeen iminka kuwa cunsuriyiinta Hargeysa jooga ee filinkan u sameeyey in la xidho, waxay yidhaahdeen Wuxuu Cabdimaalig, Yaasiin oo lahaa yar baan ku jiraa isug. Wuxuu Cabdimaalig ka shaqeeya, wuxuu Cabdimaalig muxuu ahaa, uu ka tirsan yahay xisbigaa nimankaa Xamar ka dagaalama. Waa xagjir bay yidhahdeen. Waa been, waa anigaa idiin dhaartay. Shaqo kuma le, lianna waa walaalkay, waa sidaan walaalkayga anigii la dhashay yaan kaga kalsoonay anigu ninkan sidaan u aqaano qalbigiisa iyo iska daa faamligooda inaan faamli nin ka mid ahay anigu. Magaca Samafale Macalin Jaamac ayaa ii bixiyey, waa faamligan faamliga ii bixiyey. Walaalayaal, reer Coldoon baa ii bixiyey faamligan, isaga iyo walaaladii. Walaalayaal, annaga dadka ma dulmino, dulmigana ma jeclin. Kow, kama tirsana gruupka waxaa dadkaa la leeyahay wuxuu ka tirsan yahay nimanka afka duubtay wax leynaya, kama tirsana. Waa kow, dhaar baan ku maraya kitaab. Garxajis oo uu ka dhashayna kuma xidhna xataa. Raadi ninkan waan idiin sheegayaa, waa keli socod. Xisbigan Wadani ee madaxa loo saaraya laleeyahay ninkaa Ciray dee isku Habar Yoonisiina shaqo kuma loo, kuma xidhna. Bal hadda waa idiin sheegaya, iga gunta hadalkayga. Abtiyaashii oo Habar Jeclo ah oo dhalay hooyadii oo Habar Jeclo oo dhalayna kuma xidhna. Ninkani Allah ayuu ku xidhaya koonka. Waxaan idiin sheegaya Cabdimaalig inta xaasidkiisa urayseen aqoonta u lahayn ee gaari weydayo, Cabdimaalig aqoontaan u leeyahay walaalkii Cabdimaalig nin baqa maaha, ma baqo. Galow geerida Soomaaliya, geerida aniga iyo walaalkii Cabdiraxmaan waanu ka quusannay, iyo xataa hooyadii. Dhimasho kama baqo Cabdimaalig. Haddaad isleedahay waa baqaa, nin dhimasho ka baqa maaha. Wuxuu ku leeyahay anigu haddaan dhimanayo, Ilaaha koonka abuurtay oo arkaya inuu Alleh xaqiisa ku hadlayaan dhimanayaa buu ku leeyahay. Maba jiro dad iimaankaa leeyahay, way nuga yaryihiin bay. Halkeed ku soconaysa adigu? Caddaynyaa kugu filan. Markuu ka degay uu Gadar ka noqday, berigii uu yimi Aljasiira, sanadkii uu wax ka baranayay, uu doonayay inuu Jasiira ku biiro, muxuu ahaa jasiirad, muxuu ahaa meeshan wargeyskan Jasiira ee dee afka Carabiga ku baxa ay imtixaanada ka qaadi jireen. Sanadkii halkaa uu jooguu baranayay, waa kii Gadar sanad joogay, halkaasaanu kala xidhiiri jirnay. Sanadkaa khayrkuu qabtay maxaa ka mid ahaa ee aan nin Soomaaliya oo inala mid iska daallaa iyo maanta yar iyo xaaraantan aanu anigu deganahay iyo Muuse Bixigaa fuqa taagaye Soomaali qaban karaa ma jiro. Intaa uu qabtay ninkaasi khayrkii samafalka, samafalku ma aha un keliya hamoodin inaan masaakiintan aanu lacagta ka gurayno aanu dadka gaadhsiinayno. Samafalku waa nooc wal oo samafal oo aad Ilaahay dartii u samayso. Qoomiyad dhan oo Cabdi Iley, xilligii Cabdi Iley joogay, muxuu ahaa Kililka Shanaad, wuxuu afkiisa shacabkii jeelasha ku jiray ninkii badbaadiyey ayuu ahaa ee Ina Iley toos uga hor yimi. Aniga shakhsiyaddiisaan ka sheekeynaya wuxuu sameeyey hadda. Anigu Ina Iley na waxba uma haysan, kuwa imika qabtayna waxba uma hayo, anu dhexdhexaad baan. Laakiin isaga oo uga dalle inuu shacabkaa badbaadiyo iyo jeelashii lalahaa 1 mitir weeye waa la isku xuli jiray iyo wixii oo buuq ahaa, ayuu muddadii uu joogay oo halkaa baranayay Aljasiira Gadar uu joogay ayuu haddana wuxuu ku hawlanaa uu saydan oo kale halkan usoo fadhiisan jiray inuu shacabkaa badbaadiyo. Ilaa haddana way hayaan abaalkii reer Kililka Shanaad. Xasuuso, Muuse xilligaa wuxuu la daydeeyey warqadiisii, maxaa la warqadda laga soo jaro booliska, maxaa la yidhahdaa, shatiga booliska laga soo jaro qofka lagu daydayo, ma garanayo waxa Soomaali lagu yidhahdo, ayaa lala daydayey sidii loo qaban lahaa oo CID da Somaliland oo dhani ku mashquulsanayd ninkaas khayrkaa samaynayay. Shacabkaasi markay neefsadeen ay nasteen, waaran wataa la soo qoray, Allah ku barakay, ayaa xaggan hawdkuu soo maray. Isagoo socda ayuu wuxuu u tegey Ina Cagjar iyo ayuu halkaa u tegey. Waxaan xasuustaa telefoonkan ugu jiri jiray. Bal hadda waxyaalaha idaan ogeyn baan idinka sheekeynaya maanta. 5000 oo oora buu masaajid u ururiyay buu yidhi inantaas soo qortay. Maxaa 5000 oo ooraa? Malaayiin masaajid buu dhisay ninkan. Cidima gaadhaysa xaggaa khayrka, iska daa. Waayahay, Ninka sidaasaa baxsan leh, qofka caynkaasa ayaa baxsan la. Wuxuu tegay, waan soo wadaa cidda xidhatay iyo siduu u xidhan yahay, waxaan oo dhan anaa soo wada qarxinaya, iina garaaca shaashadda. Laakiin araarta aan wado horta bal dadka Cabdimaalig aan ka dhaadhiciya, ilaan dadkan aqoon uma le Cabdimaalige. Wuxuu ka degay, waa laga yaabaa in Cagjar inuu daawanayo iyo kilikii shanaad shacabkii deganaa. Halkaasuu ka degay. Halkaa markuu ka degay way yaabeen. Halkaa dadku waa qabaa'il Absame niman la yidhahdo halkaa degan, Abiskuul iyo Bartire iyo Ogaadeen iyo way fara badan yihiin. Oo mar alla markii wejigiisii la arkay waxaa loo soo dhoweeyey, maxaa kaa galay baa loo soo dhoweeyey. Dadkaasi waa dad goba, ha dhicin, ha jabin. Xataa inamadii kamarada la duubi jiray ee saaxiibada ahaayeen ayaa loo ogolaado, iyaguna yimi. Xoogaa yar buu deganaa. Waxaan xasuustaa niman ka mid a odayadii deegaankaa deganaabaa go'aan qaatay. Waxay yidhaha ninkan Cabdimaalig hadeega hade ilaan dadkani aqoon Cabdimaalig uma le, free unbay iska leeyihiin. Anigu bal xogogaalkaa ninkan u ahay aanu walaalaana iyo arrimihiisaan bartan kusoo bandhigaya. Waxaa la yidhi, Cabdimaalig maxaynu ka yeelnaa? Ninkaasi waa ninkii qoomiyadda maanta xoreeyey Kililka Shanaad ee ka riday ninkii odayga ahaa ee xoogga ku haystay iyo nimankii iyo jeelashii dadka lagu guri jiray. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaa la yidhi, Cabdimaalig oo waxaa kala doorataa: kow, in halkan guri laba dabaqa laguu dhiso, faamiligaagii aad soo kaxaysato, ilaan waatan xaggan kale Hargeysa lagu erinaye, biilkaaga iyo caruurtaada iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda waxan baa annaga nagu hadle. Waayo diyaar garow oo Maraykan baanu kaa rogaynaa iyo Jarmal iyo Ingiriis, meel alla meeshaa doonto ayaa lagaa rogayaa haddaanu nahay shacabka reer Kililka Shanaad. Ninkaa ina Cagjar iyo dadkii gobtahaabaa u soo bandhigay. Waxa waan kuu sheegay haddaba ninkani waa iyo dadka qaar baa waxay haysan Cabdimaalik wax jaqaaqufo duni mashquul ku ahoo ani iyo walaalkii Cabdiraxmaan hala weydiiye. Haddaad waraysataan Cabdiraxmaan, waxa laga yaabaa inuu dhegaysanayo, ayaa u taag weynay. Waryahay, waa nin dhimanaya miyaan hayn? Waar anagu dhoofitaankan aanu soo dhoofnay, cadaabaha aanu soo jiirnay oo bal adigu waa tan ummaddii ku baryaysee, adoo taygaaga xidhan bartaa ka soo baxo, ilan waa kan Muuse kula waaran kula doondoonaye ee qaar Somalilantii aad u dhalatay Ilaahay kugu diray oo munaafiqiine, war bax. Adduunka lacagi agtiisa waxba lamaha. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa beenaale ibna xaaraana. Ninka yidhahda lacag baa wax la ah, ninkaas waa beenaale. Dhoof baa wax la ah. Reer Coldoonna waa kuwa dibadda wada joogadi. Ma reer Coldoon baa dhoofin kari waaye? Ma isagaa lacag waaye? Ilaa walaalkood Mubaarikii soo koriyey oo saaxiibka iyo ninka ugu weyn ee dhakhtarka xoolaha ku haystay Yaman ee Cabdimaalig iyo Cabdiraxmaan, oo adiga arka way isku egyihiin sanadka, Cabdiraxmaan baa sanad ka weyn, labadoodaba soo koriyey ee ilaa iyo jaamacadaha ka soo saaray. Mubaarig oo la wada yaqaano, Hargeysana waa kale, meesha xere digaagta ku taalla Niyo Hargeysa markaad halayo, waa nin kale, waa dhakhtar xoolaha weeyaan oo khabiira. Walaalkii Mubaarak tub malaayiin jeer iyo Cabdiraxmaan hortayday u soo bandhigeen: war walaal, iminkaanu ku qaadno, war walaal diyaar how, war walaal diyaar how. No, ma anigaa Yurub taga buu ku leeyahy. Bal haddaba fiirsada, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dad aan aqoonu lahayn baan arkay oo ka sheekaynaya waayihiisa. Fursad kale aan idin siinaya. Taa wuu diiday, guri in loo dhiso wuu diiday. Markaan ku yidhi, Cabdimaalik, maxaad waxaan u samaynaysaa? Shacabkii reer Kililka Shanaad iyo madaxdoodii guray haddaba kuu dhisayaan, halkaa deg. No, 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 aniga inaan dadka kalifa ma doonayo. No, adduunna uma baahni, dhoofinna uma baahni. Sharaftay dadkaa walaalada sharfeen Allah ha barakeeyo. Waan isku xanaaqnay annagu, ogaada taa. Duuba walaal, u duuba munaafiqiinta reer Hargeysa joogta ee ninkan dabagalay ee u haysta nin yaroo meelahan adduun iyo waxaan ku meeraystaa. No, ninkani qalbiga Hadraawi buu kala mid yahay. Maxamed Warsame Hadraawi ayaa waddanka markii la soo galay ayaa la yidhi golaha dhexe SNM baa lagugu daray in Somaliland baad. Odayguna show wuxuu ahaa nin Soomaali. Ilaahu ninkaasi magac iyo adduun ma ku dhintay iyo sharaf.
War ka daaya buu yidhi, oo magaceynani waa Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Soomaaliha kala goynine, aynu Soomaali boorka ka jafna buu yidhi. Isagoo Soomaali weyn aaminsan buu Hadraawi dhintay. Ilaah kuu naxariiso, Janat Alfirdows alcalaa ilaah oge. Kadibna waan xasuustaa, markaasaa BBC waxay tiri: "Hadraawiyo, waxaa lagaa dhigay golaha dhexaa lagugu daray caynkan iyo caynkan iyo caynkan iyo caynkan buuba, xil baa lagu dhiibay." Gabay ninkan iyo ninkaasi halkaasay iska jabahaan. Gabay buu tiriyey markaa waxyi la yidhaahdo Hadraawi, oo ilaa anigu nin makaahilaan oo Gaariyay walaalayiin ayaanu ilmaadeerahayn anigu Hadraawi. Waad arkayseen inantiina ina Gaariye maxay tiri markuu aabbaheed dhintay? "Aabbahay haddoy dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, aabbahaygii kalaa jooga," bay tiri ina Gaariye. Ilmaadeer baanu hayn anigu Gaariye, waana saaxiibkiisa qura ay isu nafbixi jireen, waana labada nin ee marka waxaan SNM iyo kasanam laga shaqeeya dadka kiciyey ee berigaa. Labadaa nin baa ugu weyna, Gaariye oonu ilmaadeernaa iyo Hadraawi oon labadaa nin 50 jeer kusoo alqabsanaya. Dhaba Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhabacow, dalka dhiila culus iyo dhakafaar ma gelinaa, dhagar ma u bareernaa, warka wadka ma u dhadhaminaa, mise waxaan ka dhiganaa buu ku yidhi Gaariya. Hadraawi baa soo weydiiyey Gaariye 81-kii lamaba qaxinba. Mise waxaan ka dhiganahay habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee, dhaxantiiyo dabaylaha dhawawaran ka qaadee, iyadoo dhaqaaliya nafba kala dhaqaaqeen, kadib dhowr ayaamood salka dhigatay ciidee, dhulow kama kactay. Cabdimaalig dadku aqoon uma laha. Cabdimaalig waa kaase, bal Cagjar weydiiya in Cagjaroo guri loo dhiso iyo biilkiisoo la bixiyo iyo waxaa la yidhi kala dooro inaanu Yurub ku geyno, Maraykan makaa rabnaa baa la yidhi. No buu yidhi. Telefoonkaan ugu jirnaa aniyo walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Waar maa dhooftid Cabdimaaligow, waar iska dhoof, anigu adduun ma raba buu yidhi. Ninkan aad arkaysaan ee khayrku ka buuxaa, wallaahi alcadiim, Ilaaha naf lagu caabudaan ku Ilaahay abuurtay baan ku dhaartee inaanu adduun jeclayn, oonu dhoof jeclayn, oonu xisbiga Wadaniya lena waa Garxajis ay dhakada u saaraan ee ummadoo dhan ka dhexeeya aanu ku jirin, oo aanu Garxajis ku tiirsanayn, oo Habar Jeclada dhashay aanu ku tiirsanayn, oo nimankaa laleeya afkay duubtaan aanu ku tiirsanayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.